Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Alaa ukhbirukum biahli nnaar?" Ma idinkaga sheekeeyaa calaamadaha lagu garto ahlu naarka? Yaa Rasuul Allah, nacam. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegaa saddex calaamo oo lagu garto ahlu naarka ee iska ilaali. Saddexdan calaamo inaad leedihid iska ilaali, khayr Allah ku siiyo. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaha Ilaah darsi jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabaa inaan idiinla wadaago xadiid aada u qiimo badan, nebiga sala Allahu calayhi wasalam inooga sheekeynayo dadka ahlu naarta. Ilaahay ha naga badbaadiyo dadka ahlu naarta, dadka ahlu jannahana Allah ha nagu daro. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid asxaabtiisu u yimid. Xadiidkana waxaa ku jira Saxiix Albukhaari, waa xadiid saxiix ah. Markaasuu wuxuu yidhi: "Alaa ukhbirukum biahli aljanna wa ahli nnaar?" Ma idinkaga sheekeeyaa ahlu jannaha iyo ahlu naarka? Saxaabada ridwaanullaahi calayhim dabcan haahay dhaheen. Ahlu janna saddexda calaama lagu garto shalaan ka soo sheekeynay. Maanta marka waxaan rabaa inaan kula wadaago saddex calaamo oo lagu garto dadka ahlu naarka ah. Ilaahay ha naga badbaadiyo, Ilaahay naguma daro dadkaas, aamiin dheh. Saddexdan calaamo waa saddex calaamo xun ee iska ilaali. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: "Alaa ukhbirukum biahli nnaar? Kullu cutullin jawaadin mustakbir, kullu cutullin jawaadin mustakbir." Cutullin iyo jawaad iyo mustakbir, Rasul sal saddex arrin uu sheegay. Tan koobaad cutullin. Cutul maxaa laga wadaa? Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam cutul, Ilaahi subxaanahu watacaala Suuratu Nuun wuxuu ka sheekeynaya gaalkii, wuxuu yihi cutullin bacda dalika zaniim. Suuratu Nuun soo maha? Cutullin macnaheeda waxaa waaye khaliid, qof ad adag. Ahlu jannaha oppositekiisa qof daciifa oo miskiin ah waay. Khaliidin, qof adag, wax kastaa u sheegta waa madax adag yahay, dhagax waa madaxiisa. Khayr haddaa u sheegta ma yeelayo, waa waaninay ma qaadanayo, jaaf waay sidii dhagaxoo kale. Ibnu Cuthaymiin raximah Llahu tacala markuu sheegaya wuxuu yidhi: khaliid jaaf waaye, qalbuhu xajar walciyaadu billah, qalbigiisa waa dhagaxuu yidhi. Bal dhagaxaaba roono, wa ina min alxijaarati lamaa yatafajaru fayakhruj minhu lmaa, dhagaxaaba sometimes biyo ka soo baxayuu dhahay. Ninkan wuxuu yidhi marka waxaa waaye dhagax waaye, bal ashaddu qaswa, dhagaxuuba kasii daran yahaybo. Calaamada koobaad, ad adeega badan iska ilaali. Dadka qaarkooda ad adeega waxay u maleeyaan raganimo. Raganimo ma aha ad adeega. Qofka muslimka wuu jiitaa, waana lasoo jiitaa. Qofka muslimka wuxuu qaataa, waxna waa laga qaataa. Qofka muslimka wuu u furan yahay inuu qofka kale la hadlo. Laakiin qof dhaa kale go-aankayga nin ragaya go-aankayga ma bedelaaye, madax adeeg waaye. Cutullin waa calaamadaha lagu yaqaano dadka ahlu naarka, walciyaadu billah. Idan tan koobaad waxaa waaye cutullin. Calaamada labaad waxaa waaye jawaadin. Ibn Cuthaymiin raximah Llahu tacaala wuxuu jawaad fiiha tafaasiir mutacadida. Jawaad say xun tahay tafsiiro badanaa la geliyey. Tan koobaad wuxuu yidhi jawaadin macnihiis waxaa waye jamuucin manuuc, lacaguu soo aruurina, hadafkiisa dhan adduunya uu ka leeyahy waxaa waaye xoolo leh inuu shaqeeyo. Xalaal ka shaqeey, xaraam ka shaqeey, waxba amagala. Akaunkuu fiirina meeqay maraysa: 1000, 2000, 3000, 10,000, 20,000, 30,000. Aruurisun buu ku jiraa, waa aruurinuu yahay. Jamaac waaye, xoolo xaraam iyo xalaal uma kala baxsano. Shaquu helaa, shaqada waxay ku leedahay salaada ma soo tukan karto, wax dhib ma laha, salaad ma soo tukanayo. Bil Ramadaan uu ku jira, shaqada waad wuxuu leeyahay mayma shaq waa shaqeeya, ma suumaaye, because waa shaqaynaya aniga. Jamuuc waaye, xoolo aruurina. Manuuc haddana xoolihii wuu soo aruuriyey, zaka xataa kama bixinayo, sadaqana haba sheeginbo, zaka kama bixinayo. Waaba aruurisay, ma wax iska bixaysid? Cala aqal 2.5% ma iska bixaysid? May, may, aruurina bis, wuu aruurina, wuu aruurina, aruurina, accountkiidoo ku jirto uu ka dhimana, Dad kalaa ku raaxaysanaya, xisaabtiisana qabriga ayay u taalaa, aakharana waxaa waaye meeshay u taalaa iyada naftarkeeda. Tan calaamada kood waxaa waaye cutullin, tan labaadna waxaa waaye jawaadin. Jawaad marka waxaa waaye jamuuc manuuc, wuu aruuriyaa waxna kama bixiyo. Mid kalaa jirto oo lagu fasiri idan waxaa waaye ma sabro, sabar ma lahan. Dhib yar haddii gaarto wuu qaylina, dulqaad ma lahan. Sidii ninkii Nebi Maxamed sal ly slam waqtigiisoo kale oo u yimid soo jihaad ku jiro, u yimid la dagaalamay. Nin wuxuu ahaa geesi, haliyey maa la dhihi jiray, isku tuuro meel walbo, intaasoo gaalo cunay. Finally hal gamuunaa ku dhacay, xanuunka yar uu dulqaadan waayey. Rasul sal slam markuu arko wuxuu yidhi: "Ninkaas ka warrama." "Wallaahi nin yaa Rasuul Allah, ninkaas u dagaalamay waaye." Markaasuu yidhi: "Ninkaas ahlu naar waaye." Waa naxay saxaabada. "Say ku dhacday yaa Rasuul Allah, nin oo jihaad u ka dagaalamay oon indheheena ugu jeesu u dagaalamaya?" Rasul sal slam: "Ahlu naar waaye." Saxaabadii waa tageen, ninkiisuu raadiyeen, waa raadiyeen. Ninkii gamuunaa ku dhacay. Muxuu sameeyey? Mindiyuu soo qaatay, xididii iska gooyey, assassination uu sameeyey, asaa isdilay. Marka suicide uu sameeyey, asaa isdilay. Rasuul sal slam soo midi marka wuxuu yidhi: "Soo idiima sheegin kistaas xanuunkuu dulqaadan waayey oo wuu isdilay?" Marka kilmad jawaad marka macnaheeda waxaa waaye xoolo aruuriya, waa wuuna mancina, waxna kama bixinayo, dulqaadna male. Dhib yar markay gaarto waxaa waaye waa inuu dhimanayo isu maleeyahay, inuu isu maleeyahay. Marka calaamada saddexaada lagu bakata waxaa waa mustakbir, kibir. Anoo ree hebel ah, anoo maxaa la laandheere ah, anigoo saan ah, anigoo reer bani fulaan ah, anigoo faamilkaas ka dhashtay. Kibir. Kibirka Rasuul sal lay slam noo sheegay, wuxuu yidhi waa batru lxaq wa gamtu nnaas. Qofka mutakabir waa markii lagu leeyahay, macnihiisa laba arrin uu sameeyay. Waxaa batr alxaq, xaq kasta u keentid, niyo Ilaahay ka saan qalad waa naga kula xaq kala ogtahay malay see qalad ilaada may taqaana wata marka hore waxaa ah waayahay waxaa ahaa way, laakiin qalad waa maba galaayabo. Xaq wuxuu asiga arkaa xaq ah, wuxuu asiga arkaa baatil ah, wuxuu asiga dhaha xaq xaq waaye, wuxuu dhaha baatil baatil waaye. Xaq kasta u sheegtid waxaa waaye ma qaadanaya. Batr alxaq, kibir waaye. No, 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 waxaas waxba kama jiraan. Warsaan waa may xaq ma war raba inuu qaato. Wuxuu arkaa dullinimo, u arkaa xaq inuu qaato. Iyo gamت الناس, dadka inuu yaso. Kan waa ree hebel, kan wuxuu ka shaqeeyaa warehouse, kan waxaa waaye xamaali waaye, kan waa ilmihiisa saan waaye, kan aabihiis aabihii uu shaqayn jiray, kan saan waaye. Acuudu billah, shaqadiisa dhanba intaas waaye. Mutakabir macnaheeda waxaa waaye batr alxaq, xaquu diida, waqamti الnaas, dadkana hoos uu dhigaa, wuu yasaa. Marka saddexdan calaamo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay iska ilaali. Ilahi subxana wa taala naarta naga badbaadiyo. Calaamada koowaad waxaa waaye cutullin, madax adag, ma galo, waa madax adag yahay. Sidan qofkan waa madax adag yahay. Jawaad waxaa waaye wuxuu aruurina, zaka kama bixinaayo, dulqaadna ma laha. Jawaad macnaheeda saddexaas waaye. Mustakbirna macnihiisa waxaa waaye gamtu nnaas, batr alxaq, xaqa inuu celiyo, waqamtu nnaas, dadka inuu yaso, dadka inuu yaso. Marka iska ilaali saddexaas arrimood, khayr Allah ku siiyo. Haddaanad inaa ogaatid calaamadaha lagu garto ahlu jannahane, clipkii shalay aan soo gelina dhegeyso, linkigana waa idiin soo geli doonaa. Khayr Allah idiin siiyo, jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahi subxana wa taala hana wada xifdiyo dhammaanteena, aan iska ilaalina calaamadaha oo ahlu naarka. Ilahay waxaan weydiisa naarta Allah naga badbaadiyo, jannada Allah nagu kulmiyo. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Ka faa'iidaysa xadiidkan, calaamadahana iska ilaali. I hope inaadan lahayn. Haddaa mid ka mid leedihiidna la dagaalan insha Allah tacaala. Walaalaha kalena usii gudbi, bakhiila noqon, agteeda istaagan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.